Usiniongeleshe.
Aamina, may maqlaysaa? Horta soo dhawow, maxkamaddu waa joogtaa. Biyo cab, nafis, waxbaa cabsan. Sheekadaada ka sheekee, ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaa xaq u leedahayna iyo xuquuq u leedahayna gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa helaysaa. Hadal.
Sorry, hadal aan iga dhexgeliyo, waa soo bilaabaa. Magacayga waxaa lahaa aad sinima kuongeleshea adinta pili adia amka, beba hii mtoto na hii mattress na sitaki nikupate hapa. Hal qof yote imani, amka. Atia, amka na wewe. Atia, amka, mwende kwa room nyinyi wote, mwende kwa room, mwende nyinyi wote, mwende, amkeni, kaa.
Caruurta iska kaxaynaysaa, Daahiro.
Mwende. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka anoo 8 jir ah. Ani ayeeydaan la socday, ayeeday aabahey dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay 8 years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay oo maxaa lahaye. Marka hore markaan la joognay aniga walaasha iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyaday aabaha way dhinteen oo anaga agoono in agoomo inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anin unajua markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameyneynin because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahey aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Warday Cali.
Haye, soco. Wax dhiba ma dadka comments ka dhaaf daardiiniyo. Haye, soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye, soco.
Maxay ahaydee, intay marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin, aabaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeyda caruurteeda iyo ani walaashayda yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti, waan kusoo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogan soomaha. Asi markuu imaaday asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray qoyo intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay u dhahday, waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamine iyo Seynab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo rajo aan nahay. Bas ninkaa markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho, aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha may ahaye aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tira ani haylan dhahna bis waan u tasakna waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Markaa ayadii zaaid aan u jeclaa because ayadii Maxaa lahayay zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay markaa. Bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna unajaa markaa imaanin fasax qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Seynab. Bas ani iyo Seynab aabihi noola reebay, adaab Allah ku fogeeye, aabihi noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay, anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay may asaa korsaday, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyey, kadibna maqribka uu i qabsaday, yaa oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oynaysid uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayay Ingiriis may umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukuleyna. Markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayay ii keenaa si fiican isku garanayna muusan intaa ma jirin, laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha laigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha laigu dhaamiyo, biyaha laigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hoosha maxaa laga qabano, adi waxyaalaha loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah. Bas Natasho niletee maji biike. Waan laqay kani si fiican weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah. Bas bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. An marka walaashii isku meel seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekey mastan walaashii ayada ka mase isku waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow walaashaaday kabaga bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug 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 isug. Xaliimo ma joogtaa?
Aa, way joogta Xalimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid hadda dhow waa kuu sheegay maheno sooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino.
Still kama horta unavaa indhaha ee waxaa lalahaye seexaba horta saayini 5 sac seexo zima simu. Way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay adii markay way qaysay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashiisa ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano bas. Wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahee, Maxay la oynaysaa nijaasada nacnada nacnada dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyay. Markaasay walaashii ooyintay ooyinaysay, ooyintii ku xirmatay, marka way jahwareertay, shub, way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya iyado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani ndio baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiyaa bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha. Hadaagtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. Really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa qalbigaa jabtay ya.
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay, Aamino, waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amnay, adkaysade Amnay.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin.